Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe maalintii shalay ayuu geeriyooday. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa ee maamulo dalkaasi Jabaan marka laga eego dhanka ra-iisul wasaarenimada. Wuxuu u geeriyooday dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray rasaastii uu ku furay ninkii hubaysnaa. Xilligaasi waxa uu ku guda jiray ololaha doorashada baarlamaanka markii la tooganayay, waxaana uu si gaar ahaaneyd kaga qaybgalaya ololaha baarlamaanka ee xubin si fiican uu u taageersan yahay oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, mar kalena doonaya in lasoo doorto ee guud ahaan dalkaasi Jabaan. Dalka Jabaan marka la eegana waa dal aada loo xakameeyo hubka, waxaana uu ka mid yahay dalalka caalamka ugu ammaanka badan. Laakiin maalintii shalay waxaa dalkaasi ka dhacay kiiskii ugu adkaa oo aada uga nixiyay shacabka dowladda Jabaan markii ay ka war heleen geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan Shinzo Abe oo da-da toddobaatamaadka u dhowaa. Marka la eega marka qoriga loo adeegsaday in lagu dilo Shinzo Abe ma uusan ahayn mid warshadi ay farsamaysay, laakiin ugu yaraan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa mid laga soo shaqeeyay muddo badan in sidaani oo kale loo hagaajiyo qorigan. Qoriga wuxuu ka koobnaa tubooyin, alwaaxyo madow iyo fiilooyin la isu geeyay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa bateri koronto ku shaqeeya. Tubooyinka waxaa laga buuxiyey budo madow oo ah nooca qaraxyada sameeya. Baytarigana waxa uu koronto siinaya fiilooyinka si ay u kululaadaan ama ay u gubaan budada madow ee qaraxa samaynaysa, taasi oo sahlaysa in si darandoori ah uu u dhaco qorigan, kaas oo ah midka lagu qaarijiyay ra-iisul wasaare Shinzo Abe. Baaritaano la sameeyey kadib waxaa la ogaaday, sida sawirkaba ka muuqata, in qorigaani uu ahaa mid macmal ah oo aanay warshadi samaynin, laguna samaynin gudaha dalkaasi Jabaan, laakiin wuxuu ahaa mid ugu yaraan laga soo shaqeeyey oo xubnihii dilkani soo abaabulay ay ka shaqeeyeen samayntiisa. Marka taasi laga yimaado, ruuxa weerarka geysta oo da-da afartamaadka ku jiray markii la qabtay waxaa gurigiisa laga soo helay waxyaabo kale oo qarxa oo ugu yaraan la tuhmayay inay ahaayeen wax la diyaarinayay. Saraakiisha dhanka ammaanka ee dowladda Jabaan ayaa shaaca ka qaadaya in weli ay socdaan baaritaanada ku aadan ugu yaraan dadka ku lug yeelan karaya weerarka ceynkani oo kale ah ee lagu qaarijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Master Abe waxa uu ahaa ruux si weyn kaga soo shaqeeyey, xilal kala duwanna kasoo qabtay gudaha dalkaasi Jabaan. Waxaa macluumaadkiisa lagu sheegaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu da-da yaraa ee xil ka qabta dalkaasi Jabaan, isagoo da-da kontomaadka ku jira, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, maadaama 2012 ilaa xilligii u iscasilaya dhowr jeer dib loo soo doortay inuu noqdo hogaamiye ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan. Waxaana uu geeriyooday xilli ololo doorasho uu ka waday magaalada Nara oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jirta magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jabaan, sida macluumaadka lagu helayo. 2006-dii ilaa 2007-dii bishii Sebtembar waxaa la sheegaa inuu kasoo shaqeeyay golaha wasiirada. 2012-kii ilaa 2020-kiina waxa uu ahaaba ra-iisul wasaare dalkaasi hogaaminayay, inkastoo markii dambe 2020-kii uu iscasilay sabab la xiriirta caafimaadkiisa. Iminkana waa uu geeriyooday Shinzo Abe. Reer Jabaanna waxay u tahay mid ay aada u xasuusan doonaan dhacdadan loo adeegsaday qoriga macmalka ah ee lagu farsameeyey gudaha dalkaasi Jabaan, gaar ahaana guriga ruuxa weerarka qaaday uu ka deganaa gudaha dalkaasi Jabaan. Macluumaadyada kasoo kordha iyo warbixino gaar ahaaneed oo ku saabsan ugu yaraan dowladda ama cidda la isleeyahay waa ay ka dambeysay weerarkanna, barnaamijyo gaar ahaaneed oo aan diyaarinayno ayaan kusoo qaadan doonaa saacadaha soo socda, insha Allah. Si weyn ugu xidhnow barteenna YouTube-ka iyo Facebooka si aad u hesho macluumaadyadii ugu dambeeyay ee guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha soo kordhaba.